Badhasaabka gobolka Badhan ee Somaliland Maxamuud Xaamud Cumar ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana aan weydiiyey wararka sheegaya in guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Dhoobo Daarood uu ka wado gobolka Badhan iyo deegaano hoos yimaada maamul. Waxaanu badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar uu sheegay in aanay wararkaasi ahayn kuwa saliya raatoona lahayn, islamarkaana dhaqdhaqaaqadaasi la sheegaya aanay haba yaraatee ka jirin. Waxaanuu sidaasi u sheegay mar uu la hadlayay Universal TV oo si gaara ugu warramayey.
Wararkaas aada i weydiisay, waxaan kuu sheegayaa in haddeer maaragtay deegaanka gobolka Badhan iyo degmooyinkiisa inaanay ka jirin maaragtay wax dhaqdhaqaaqa. Way jirtay in maaragtay xilkii laga qaaday guddoomiyihii hore baarlamaanka. Ninkaas wuxuu ahaa nin Somalilandiisa, yimi magaaladiisii, beyskiisa uu joogna Xingalool buu ahaa original, waqtigii hore Xingalool buu ka tegey. Una ogolaan mayso Somaliland, iyadaa ka talisa gobolka Sanaag, raallina ka noqon mayso in dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo kale dhulka laga abuuro. Haddii ay dareento in maaragtay uu dhaqdhaqaaq jiro, Somaliland tallaabada ku habboon ayay mari doontaa. Had iyo jeerna dowladda, xukuumaddu waxay ixtiraami doontaa bulshada gobolka Sanaag. Bulshada gobolka Sanaag, gobolka Badhan waa dad maaragtay had iyo jeer jecel nabadgelyada. Kana hordhici mayno dee ilaa aanu aragno cid wax ku dhawaaqday ama wax la sameeyey ama wax la taaban karo. Soomaalida waxay tirahdaa dabeelo hortood dakhal lama taagto. Marka maaragtay antaan waxa la taaban karo aan aragno oo gobolkii lagaga dhawaaqo ninkaas oo arrintaa maaragtay la sheegayo, haddii ay macquul noqoto uu waxaa sameeyo, insha Allahu tacaala tallaabada ku habboon oo ugu macquulsan baa la qaadi doonaa. Cid raalli looga noqon karaa in gobolka iyo amnigiisa ay khalkhal gelisahana ma dhici doonto. Had iyo jeerna aniga iyo maaragtay xukuumadduba waxaan turaale u noqon doonaa rabitaanka bulshada. Ummaddaa la xaq dhowri doonaa, ummaddaa rabitaankoodana lagu shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Wararka brobagandaha had iyo jeer la sheegi doono dadku ay akhriyayaanna, wixii dadka waxaan ku wacyigelinaynaa waxay ayagu arkaan oo la arko in laga falceliyo uun, laakiin wax brobagandaha had iyo jeer inaan maaragta la qaadan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.